Soo tarayo oo inagu soo fidayo oo socdo oo marba dhinac inoo raacayo waynu aragnaa. Soo yaaca walaalayaal, warar badan baa idiin sidaa. Soo dhowaada biliis, intiinaa ku jirtaa idaacadda faafiya. Soo dhowow Cabdiweli, Cabdiweli Moogow. Idaacadda inoo sheergareeya walaalayaal. Walaalayaal, hadda dulmiga wuxuu dhex qaadayaa beesha Sacad Muusuu dhex qaadayaa. Iyagu waxay iska dhigayaan qaar taageersan oo weli u niikinaya, laakiin maalintuu cagahooda xitaa liqo ayay garanayaan. Iminka inankooda xidho way ku sacabtumayaan, kooda kaluu jiido way ku sacabtumayaan. Mid qura isma weydiinayaan maxaa lagu xidhay, mid qura isma weydiinayaan maxaa lagu haystaa. Way muxuu yidhi? Habar Jeclo kala qaybinta war hooyada iyo Habar Jeclo, war orodoo jufadiina fuul. Habar Jeclo laynu ilaa qiyaamaha habar halnala daba socona, khaniis iyo khaniis ku keena Habar Jeclo. Dad buu isugu toosinaya, qalbigooda la hadlaya aanu garanayno. Habar Jeclun hala taagnaana, orodoo reerkiina sheego, annaga habar nala daba soco, qiyaamii dhimatay. Habar, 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 miyaanan aabi lahayn? Waxay habartan mar dambe ha noo soo qorin habar iyo nacasnimo dambe. Soo dhawow Nicimo Xasani, bidaacadda sheergareeya biliis. Iminka dulmigii wuxuu dhex socdaa beesha Oday Muuse ama beesha Sacad Muuse. Waxaan arkayaa adigoo meelaha ka hadlaya oo le Suldaan Xasan waa la bedelayaa, hebel waa sidan, hebel ha la xidho, faqash buuha waa kan. Iminka waxay ku dadaalayaan haddii xitaa aabboka aabbihii la xareeya uu inagu yidhaahdo aabahay faqash buuha. Waad soo jarmaaday, waa runtaa inaad war sheergareeya beliis, war beliis idaacadda sheergareeyo, idaacadda falowda isla barbartaaga, war idaacadda inoo falow gareeya. Waxaynu kula dagaalamaynaa dulmi, war dulmi baynu la dagaalamaynaa, war dulmi baynu la dagaalamaynaa. Waaya, iminka beesha Sacad Muuse waxay maraysaa heerka aabbihii la xidhaa xitaa inagu yidhaahdo aabahay faqash buuha. Dulmigiina hadda iyaguu dhex qaadaya. Inagu xadhigga Good baynu ka xunnahay, xadhigga Maxamed Ilig baynu diidannahay, dhammaan waynu u doodaynaa, waynu ka hadlaynaa. Waa dulmi, ma ogolin, raalli kama nihin, waa qalad, ninkiis lagu hayaa ma jiro. Waayahay, beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Sacad Muuse hadda niikay ku jirtaa, dulmiguna hadda ayuu marba dhinac iyagu marba dhinac u raacaya. Hadda dulmigu gudahooduu maraya, ku mashquulsan yahay. Beerahoodaa lala wareegayaa, naasahaa la goynayaa, jeelashaa laga buuxinayaa, jeelasha iyagaa buuxin doona. Soo dhowo waay arago, war dhammaantiin waa salaamantii, sharaf iyo karaama iga mudantiini. Jeelasha iyaga ayaa buuxin doona. Waxay iska dhigayaan qaar Muuse jecelo. Muuse waryaa Suldaan Xasan sow Suldaan Xasan faqash buu inagu noqdayba. Saaka odayaashii beesha sharafta iyo karaamada mudan ayaa la soo ururiyey. Waxaa la yidhi, waxaad tidhaahaan maamulkaa dabada kaga jira oo dabada ka wada, waxaad tidhaahaan Suldaan Xasan waanu kala noqonnay, waanu kala noqonnay sandaladnimadii. Waxaa maamulkaa dabada ka wada, maamulkii rabay inuu Habar Jeclo ku dagaal galo ayuunbaa dabada ka wada. Waxaan leeyahay, war dulmi baa taageersantiin, war ninaan waxba geysan xadhiggiisaa ku faraxsantiin, war kaa kale abwaankee la jiiday xadhiggiisaa ku faraxsantiin, war Cabdimaaligaan waxba geysan baa xadhiggiisa ku faraxsantiin. War wallaahi waa dulmi, war wallaahi waa dulmi, nin walba gurigiisa ugu soo gelaysaa. Waayahay, Muuse waa Muuse Daacun. Ilaa maanta iyo maalintuu yimi waddankii yaraa shuban baa ku socda, kalooraa ku socda, kaloore ayaa ku socda. Biliis iga faafi idaacadda, nin kastoo aanay u falowgaraysnay inuu idaacadda inoo falowgalee. Dulmi baynu isku berbertaagaynaaye. Ilaa maanta iyo maalintuu yimi kaloora inagu socda, kaloore shubanbiyood baa inagu socda. Waayahay walaalayaal, Muuse 5 sanaa la doorta, 2 sano qasabana waa kororsada. Doorashada qabo oo sanduuqa dhig mooyaane, sababaad u niikisaa meesha ma taal. Sababaad nin qalad lagu xidhayoo dhallinyaraha u taageertaa meesha ma taal.
Sababaad dulmi gacanta ugu taagto Ilaahay naar uga dalbataa meesha ma taal. Waxaan idiin sheegayaa, war waa dulmi. War ninka Ilig dulmi baa lagu haystaa. War Cabdimaalig Muuse Coldoon dulmi baa lagu haystaa. War inta kale jeelasha ku jirta dulmi baa lagu haystaa. War Habar Jeclada jeelasha ku jirta dulmi baa lagu haystaa. War haddaad dulmigii taageerto, Ilaahay wuu ku arkaa. War dadka taageerayow, sidaa u kibirteen, Mareexaan oo reer diiniya oo waddanka cudud milatari ku qabsaday uma kibrin. War aflagaadadiinnaannu aragnaa. War waxaa ku hadlaysaan baannu aragnaa. War ficiladiinnaannu aragnaa. War waa la noolaan doonaa. War ka daaya, war ka daaya. War intaan cid kale idiin soo gaadhin gudihiinna isku dhammaanayo, igu wallaahaya. War dadku xumba maaha oo guri maayaan. War biliis idaacadda faafi, muwaadinkay daawanayo ee Soomaaliyeedow, anigu Soomaaloo dhan baan halkan marti ayaan marti uga ahay idaacadda inay faafiyaan oo isgaadhsiiyaan oo dulmigaa iyo kibirkaa iyo edabdarradaa nala suuliyaan. Ilaa kibir baaba geesiya. Ilaa Siyaad Barre nin geesiya buu ahaa. Siyaad Barre horta, Siyaad Barre kuwa jooga baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ka akhlaaq xun oo ka kibir badan. Siyaad Barre cudud milatari buu kula wareegi, 22 sannadood buu fadhiyey. Alaankaa waxaanu munaafacadsanaynaa waxqabadkiisii, kana waxqabadkiisii buu xaraashaa. Xanaanadii, saldhiggii, dhakhtarkii, dhulkii danta guud ahaa, intuba waa intii Siyaad ka timi. Waaya, odaygani Siyaad Barre wuxuu fadhiyey 21 sannadood, laba guri buu ifka kaga tegey. Ilmo Maxamed Siyaad Barre bartaasay iga dhegaystaan. Laba guri ayuu ifka kaga tegey, midna ururka hooyooyinka ku jira, midna ururka shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, wuxuu dhistay mid 1952-kii, midna 54-kii. 21kii sano waddanka haystay, hal guri ma dhisan. Bal shubanka inoo fadhiyaa, reer Somalilaanow, hadalkaygaa meel ku qorta. 5 sannadood buu joogay iyo 2 sanoo booba, maalin muu shaqo tegin. 300 oo guri buu Hargeysa maanta ku leeyahay. Saw inay naar iyo dulmi iyo xiqdi iyo dheecaan ina dhex socda tahay soo maaragtid, iyo boob tahay inagu socda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, inankiyo inanta taageersan ee Sacad Muusow, dulmiguma intuu guriga kuugu soo gelayo ee gurigaaga lala wareegayo ayaad sugaysaa? Ma intaasaad sugaysaa oo aad ugu mushxaradaysaa Iligoo dulmi lagu haysto, oo aad ugu mushxaradaysaa Coldoon oo dulmi lagu haysto, oo aad ugu mushxaradaysaa Suldaan Xasan oo dulmi lagu haysto, oo aad ugu mushxaradaysaa Goos Abeeska dhowaan la xidhay abwaankaa oo dulmi lagu haysto? Wayaa, Maxamed Siyaad Barre xukun milatari buu kula wareegay, dowladaha waaweyn buu weeraray geeska. Kanina Dhulbahanta oo ka mida jufaha jufooyinka Soomaaliyeed, jufo ka mid a oo weliba Somaliland markaa u badan ayuu isu waala. Waa isu waalay madal dharaareed. Adeerow ka daa baa laga kari waayey. Adeerow ka daa, sheerar buu ka doonay, waa ku qabsaday gebgebgebgeb ina Jabuutaawi qaadkiisa nin baanu magacaabay. Adeerow ka daayo, maamulka waxaanu ku lahayn naga sii qaadadka iyaga iyo waxyaga waxba kuma gelin. Waa tii kibir lahayn waayey. Waa kuwii nimankaasi. Waan mahadinayaa nimankaa reer Laasaanood, wallaahi waan mahadinayaa. Ilaah waatuu waxogaa, waatuu ciidankaynu 33-ka sane dhisaynaan cidiba ka adkaan jirin, iyo saanadaynu 33-ka sano uruurinaynay uu madal dharaareed ka soo cararay, isagoo qaawanisa soo taagay Oog iyo Caynaba xuduud ka soo dhigay. Waayahay, 300 oo maxbuus ama 400 oo maxbuus iyo hubkiibuu ka yimi oo nool baa hadda Laascaanood ku xidhan. Weli cid hadal haysa miyaad aragtay, muwaadin? Miyaad aragtay cid raggaa ehelkoodii ka maqan?
Ee reer Laascaanood ku xidhan ee ay cid kale xaasho u baahan yihiin, ee haddii cidi ka dambaysay ay cid kala hadhadasho u baahan yihiin, waar heedhaha ee wad iyo wadeecaba leh ee waayeelka u badan, miyaa haysaan cid u diyaara ama cid isweydiinaysa? Soo dhowow Maxamed Ilkacsow. Dhammaantiin waa salaamantiin. Mustafa Maxamed waa salaamantiin. Waar hadal waa runkamaraysti, annagu halkan xaqiiqaannu ku haynaa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay 21 sannadood. Sida Muuse Daacunu kibre igu wallaahi uma kibrin. 9000 oo jabhadood baa lagu sameeyey oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya dabada dhigay. Waxa aynu laami marayno, waxa aynu saldhig leenahay, waxaad dhakhtar aragtay, waxaad xanaano dhexe aragtay, waxaasoo danguud la xaraashayo waa ninkii ka tegey. Waryaa igu beeninaya inanka Burco jooga ama Hargeysa jooga ama Odweyne joogow ama Caynaba joogow, yaa igu beeninaya? War waxaan idiin sheegayaa, Muuse Daacuun 5 sannadood buu joogay iyo 2 sanoo booba. 300 oo guri buu leeyahay ka badan. Odayga dheere iyo adeerka iska agtaagani wuxuu isla keensoo agtaagaa waxantiya melihi oo yaadu sheegi adeer qaawanow, adeer qaawanow, yaadu sheegi kaadu niikinaysaa. 500 oo guri buu leeyahay, maalinna ma shaqo tegin. Biliis idaacadda faafiya. War haddaynaan runta isu sheegin, goormaynu nasab noqonaynaa? Maxamed Siyaad wuxuu raadinayey dhulka waqooyi galbeed ee laga hayso Itoobiya inaga haysato ayuu ku dagaalamayay. Kanina Laascaanood oo Somaliland uu weerara. Maxamed Siyaad markuu Itoobiya meel saaray ayaa kuubanaas dheer iyo ummado loo soo kaxaysto, layidhi nala qabsayey. Ay calankii Itoobiya Qaramada Midoobay Xayle Salaase hordhiga uu yidhi lay qabsay. Haddana Siyaad Barri nooca ahaa noocaanu u kibrin ayaa wixii aanu doorannay u kibrin. Warsow gunnimo maaha? Warsow inaynu qolo iyo edabdarro iyo edabdarro ku meeraysanaa gunnimo maaha? Waryaahe, wardantii guuduu kaaga tegay Siyaad Barraa laguu maagayaa ayuu xaraashayaa oo la wareegayaa oo igu wallaahi magacyo ku qoranaya. War Siyaad Barre sidaa ummadda uma xidhin. War Siyaad Barre sidaa uma kibrin. War Siyaad Barre dalka gudihiisa Siyaad Barre hanti kama tegin. Koob yal waxaa cimri qaadasho kuugu filan qudhax intaanad wax kala gelin. Qolada inoo tiiri, ilmayaxaasta inoo tiiri, edabdarrada kale inoo tiiri. Waxaa cimri qaadasho kuugu filan 21 ninkii milatariga ku qabsaday ee 21-ka haystay ee cidduu dooro biraynayay qofka ka hor yimaada ee noocaa maanta inuu hor fadhiya biraynayey. 21 buu joogo, ifka laba guri buu kaga tegey. Kanna 5 sanuu joogaa, 300 oo gurina waa leeya. Ilaaha weyn baan kugu dhaarsheeyey, inankiyo inanta Somaliland iga daawanayow, sowin damiirkaagu intaa isweydiiyuun soo maaha? Maalin muu shaqo tegin, 300 oo gurina maanta waa leeyahay. Beertii Cismaan Dacas baan loogu tegin, tii Cismaan Gacanlow baan loogu tegin. Waxaan leeyahay tii ilma gacanlow, ilma bahalkii. Waar nimankii Sacad Muuse, ilma cagalaab miyaha ayaan loogu tegin. Waar beerihii uu dumarka naasaa kaga goynayaan loogu tegin. Waar beertii buurta kale jeexan baan loogu tegin. Waar dhulka iyo guryaha hantidii guuda Siyaad Barre ka tegey ee shacabkee uu magacyada ku qoranayo, igu wallaahi timahaagaasi way ka badan yihiin. In laguu buunbuuniyo edabdarre kale laguu dhiibana waa la rabaa. Waayahay, idaacadda faafi oo sheergaree oo biliis inoo falowgaree. Muwaadinka Soomaaliyeedow, annagu idinkala abtirin mayno, idinkala sooci mayno, waayo halkan ummad ilmo Xasan Dalab alla yaacisig. Inantaasi aad iyo aad bay u mahadsantay. Beertii ilmo Xasan Dalab qof Sacad Muuse ama Hawarwaro ka hadlaya mayno. Edaab bay yeesheen, edaab, waayo dulmigay ku faraxsan yihiin.
Iligoo miskiin oo dhallinyaro ah oo nin soo kacaya ah oo weliba Ilaahay garanayo oo dadka dunta wanaagsan oo kun jeer igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi Muuse lagaga kalsoon yahay. Waa ilig, waa inan kaa yara la xidhay ee TV-ga MMTV mas-uulka ka ahaa. Way ku faraxsan yihiin dulmiga lagu wado. Dulmigaasi Sacad Muuse guri guri buu idiin soo gelayaa, waanaanu idinka xaraabaysan doonaa markuu idin soo galo. Wixii hadda ka dambeeya, wallaahi bilaahi tollaahi, bartaasaan idinkaga qoslaya. Laakiin intaa iminka ka soo horjeeda hadduu jiido, waanu u hadlaynaa, meel dheer baanu iska taagaynaa. Waayo, waa in dulmiga iyo edabdarrada iyo gunnimada nala aragta. Wuxuu yidhi, waar horta adiga yaa ku dhegaysta oo dadkan maanaa kaawe ku keenay? 430 qof baa joogay, maanaa kaawe ku keenay? Yaa ku dhegaysta? Looda ay dhegaysatay. Allah, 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 Allah! Dadka maanaa guryahooda ka.